Yuu yahay imaam ahli sunnati waljamaaca? Imaamka loo bixiyey ummadda dhanna ijmaacay ku tahay layidhaha imaam ahli sunnati waljamaaca yuu yahay, oo ka mid ah a'imada afarta oo Ilaahay qalbiga mu'miniinta qubuul uu u dhigay? Magacaas maxaa loogu bixiyey? Noloshiisa siday ahayd? Siduu ku gaaray darajadan inuu imaam noqdo? Qofka soo koriyey yaa waaye? Hooyo miyaa keligeeda mise aabbiyo hooyo wada jooga waaye? Dhibaatada ku dhacday maxay tahay? Imaamkan caalimka ah oo a'imada afarta ka ah dhibaatada gaartay iyo sababtuu u dhintay maxay tahay?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii ugu horeysay oo siiradii imaam ahli sunnati waljamaaca, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, maanta ninkaan rabno inaan ka sheekeyno waa imaam. Imaam markaan dhehayno waa qof dadka ka sarreeyo. Haddii imaamka masaajidka waa naqaana, qofka ugu horreeya leenka istaaga, soo maaha? Wala daaliin markuu dhah aamiinaa dhahnay, soo maahan? Imaamka ummadan dhanaan ka wadaa, imaam hal masaajid kama wado. Imaam markii lagu imaamad ummadan dhan, ummad laa ilaaha illa Allah imaamkooda waa imaam ahli sunnati waljamaaca. Ahlu Sunna waljamaca magacaasa loo bixiyey. Sababta loogu bixiy waa tagi doona, waa ogaan doona insha Allah tacaala. Imaamkaas siiradiisaan rabnaa inaan qaadano, imaamkaas oo ka mid ah imat arbaca, afarta imaam: Abaa Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal. Waa imaamka afaraad ugu yaraa, ugu dambeeyey a'imada afarta. Imaamkaas taariikhdiisa ayaan rabnaa inaan wax yar ka sheekeyna. Dhegeysi wacan. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa magaciisa. Waxaa la dhahaa Axmed ibn Maxamed ibn Xambal ibn Hilaal ibn Asad ibn Idriis ibn Cabdillaah ibn Xayaan ibn Cabdillaah ibn Anas ibn Shaybaan. Waa ree Bani Shaybaan, waa Carabta ree Bani Shaybaan. Nebiga iyo asigana sala Allahu calayhi wasalam waxay isugu yimaadaan, isugu soo dhacaan, waxaa waaye Nazaar ibna Macad ibna Cadnaan, meeshaas ayay isugu yimaadaan. Waa Carabta Cadnaaniyiinta. Imaam Maalik waxaa waaye Carabta Qaxtaaniyiinta ah waay, laakiin Imaam Axmed waxaa waaye Carabta Cadnaaniyiinta ah waaye. Kunyadiisana waxaa la dhahaa Abu Cabdillaah, Cabdillaah aabihiisa ayaa la dhahaa. Sifadiisa siduu u ekahay Axmed ibn Xambal? Axmed ibn Xambal waxaa la dhahaa nin dheeruu ahaay, kow, asmar, nin maariin ah ayuu ahaa, bal riwaaya qaarkeed shadiid sumra, nin aad maariin u ah ayuu ahaa. Xasan alwajh, Weji qurxan ayuu ahaa, bashuush ah, mar kasta dhoola caddeeya ayuu ahaa. Calayhi sakiinatun wa waqaar, qof deganaan iyo xasilooni ka muuqato ayuu ahaa, iyo wahayba, markii la arko qof laga heybeysanayo ayuu ahaa. Garkiisana xinna ayuu marin jiray, markii cirada kasoo baxday ayuu u marsan jiray. Thiyaabuhu, dharkuu xiran jiray, abyad, dharka cad ayuu xiran jiray aa la dhahay. Cimaamana wuu saaran jiray marmarka qaarkooda, marmarka qaarkoodna koofiyaduu xiran jiray. Yata'azar, macawisna wuu xiran jiray, qamiisna wuu xiran jiray, hoosgunti ama macawis saa u naqaano labadaba wuu xiran jiray. Nadiif, mar kasto wuxuu ahaa nadiif ayuu ahaa, dharkiisa mar kasta nadiif ayuu ahaa, wasaqda wuu iskilaa jiray. Wa kaana yatacatar, wuuna iscarfin jiray. Fadhigiisa mar kasta markuu fariisan jirayna wuxuu u badnaa yatarabac, lugaha saan laisu dhaafsiinayo, sidaas jalsat tarbiic ay dhahaan ayuu u fariisan jiray. Imaam Axmed ibni Xambal usradiisa ama faamilkiisa ama qabiilkiisa aan sheegno waa reer Bani Shaybaan. Waxay degi jireen qabla alislaam, waxay degi jireen Basra, Ciraaq leh waaye, Basra ayay degi jireen. Markii oo islaamka yimid way usoo guureen Baqdaadi, qaar ka mid ay usoo guureen Bin Cabaas markay imaadeen. Axmed ibni Xambal aabihiisa wuxuu waali ka ahaa Khurasaan ayuu ka ahaa, oo meesha ayuu ka noqday. Kadib waalidkiisa Khurasaan wuu kasoo raray. Wuxuu yihi, hooyaday oo xaamil ayaa imaatay Baqdaad imaatay, aabahey iyo awowgiiba ma arkin, uu yihi Axmed ibni Xambal. Agoona, aabihiisana muusan arkin, awowgiisana muusan arkin. Baqdaad ayuu ku dhashtay sanadka markay ahayd 164 ayuu ku dhashtay magaalada Baqdaad oo hadda ah caasimadda dowladda Ciraaq. Imaam Axmed ibni Xambal, saan sheegnay, aabihiisa muusan arkin, agoonnimuu kusoo koray, laakiin wuxuu lahaa saddex adeer ayuu lahaa. Mid waxaa la dhihi jiray Cabdullah ayaa la dhihi jiray, midna Cumar ayaa la dhihi jiray, midna Isxaaq ayaa la dhihi jiray. Cabdullaahi ayaa wuxuu dhalay wiil la yidhaah asigana Axmed, oo Axmed u bixiyey. Kadibna Imaam Axmed ka bartay, cashir ka bartay, oo asiga naftirkiisa oo imaam adeerkiisa ama ina adeerkiisa taalib u noqday. Imaam Axmed ibni Xambal kadib wuxuu ku koray Baqdaad ayuu ku koray, waxaa soo korisay hooyadiisa. Meeshan waxaan rabaa inaan aaga diro message ama risaalo ayaa waxaan rabaa inaan aaga diro hooyooyinka qiimaha badan, hooyada Soomaalida. Axmed ibni Xambal, imaamkan intaan la eg, waxaa soo tarbiyeysay hooyo aan nin u joogin. Cunuga aabihiisa wuxuu dhintay asoo caloosha ku jiro ayuu dhintay. Hooyadan Axmed ibni Xambal hooyadiisa waxay go-aansatay laba arrimood. Kow, inay xalaal waxaan ahayn aysan siinin. Aabihiisa dukaan uu lahaa Baqdaad ku lahaa, dukaankaasaa la ijaarayay, wixii kasoo baxo ayaa lagu korin jiray. Tan labaad ay ugu talagashay cunugeedana waxaa waaye inay tarbiyeyso. Maxay ku tarbiyeyneysaa? Diinta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan ayay asigoo yar ku bilowday inay ku tarbiyadayso Axmed ibni Xambal raximahu Llahu tacaala. Marka waxaan rabaa hooyada walaashay, gabadha Soomaalida oo hooyade, cunugaaga ku tarbiyey tarbiye wanaagsan, wax xaraamka ilaali. Intuu yaryahay dhegta waxa aaga sheegtaa oo ku aqrisaa: waxaan rabaa inaad noqotid cunug wanaagsan, waxaan rabaa inaad noqotid imaam, waxaan rabaa inaad noqotid saalix. Cunuga kelmadaas dhegtiisa ha ku warwareegto, ha ku warwareegto, ilaa markii dambe uu la qabsado, uu yidhaahdo waxaa noqonaa imaam, qof wanaagsan oo baari oo saalix aan noqonaa, ilaa uu ka yidhaahdo. Ku celceli ogow, xataa hadduu aabbaha dhinaciisa ka gaabiyey, dhinacaaga ha ka gaabinin, waa tarbiyey kartaa. Hooyada waxaa waaye waa dowlad, haddii hagaagto caruurteedana way hagaagayeen. Ee waxaa noqotaa hooyo wanaagsan, ilmo wanaagsan oo adduunka bedelo saa usoo saartid. Khayr Allaha ku siiyo. Axmed ibni Xambal raximah Allahu tacaala muusan guursanay ilaa 40 sano uu kusoo dhowaado. Xaas koobaaduu guursaday, cunugii u dhashay. Markay ka dhimatay kadib ayuu mid kale guursaday, iyadan ilmo kale u dhashay. Axmed ibni Xambal maxaa ka daahiyey inuu guursado? Siduu ku bilaabay cilmi inuu barta ama uu raadiyo inuu caalim noqdo? Halkuu ka bilaabay? Sheekhii koowaad uu rabay ama uu wax ka baranaya yaa waaye? Meeqa sana ayuu la joogay?
Meeqa waddan ayuu aaday? Meeqa sheekh ayuu wax ka wariyey? Meeqa xadiid ama ayuu kutub ayuu qoray? Su-aalooyinkaas dhanne jawaabteeda waxay ku jiraysaa Talaadada soo socoto oo ah qeybta labaad oo qisada Imaam Axmed ibni Xambal. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa Talaadada soo socoto inaad noqotid qofka ugu horeeya, saysan kuu dhaafin. Khayr Allaha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waxaan kaa rabaa kan inaad si fiican u dhageysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid. Axmed ibni Xambal oo kalaa noqonaa inaad tiraahid, ilmahaagana maskaxda u gelisid, adigii kugu sii ekaanay. Haddaa adiga sameeyeyso, waxaa laga yaabaa qof aa u gudbisay inuu sameeyo. Gudbiyo, bakiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socota insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.